Wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada naga daawanaya meel walbo aad dunida ka joogtaan. 2 bilood kadib dowladda Ruushku iyo xogaga dalka Ukraine ee iyaguna sida wacan hadda gobolkaas iyo guud ahaan dalka Ukraine ugu dagaalamaya, halkee buu ku dambeyn doonaa dagaalka labada dhinac u dhexeeya ayaynu ku eegaynaa muuqaalkeena maanta, iyadoo khubarada dhinaca militariga ee markaa dalalka caalamka iyo machadyada dhinaca militariga ka faalladoba ay si weyn ishu ugu hayaan dagaalka dalka Ukraine, ayaa haddana waxayse soo taraya qiimeynta la sameeyey ee labada dhinacba ku saabsan. Militariga dowladda Ruushka ayay khubarada ku sheegayaan in ay ku adkaatay ka guulgaaridda dagaalka dalka Ukraine ee guluftiisa ay ballaabatay 24-kii bishii Februari ee sanadkan aan ku jirno 2022. Ruushka ayaa markii hore qorsheeyey, sida ay sheegayaan khubarada militariga, in dagaalkaasu uu qaato waxaan ka badnayn 15 maalin, wixii dhacaaba ha dhaceena. Laakiin waxaa la warinayaa in saraakiisha uu madaxweyne Vladimir Putin uu diray dagaalka dalka Ukraine iyaguba qaarkood ay ahaayeen caqabad ku timid amaba daba socota militariga Ruushka, iyagoo ciidamada Ruushka u maamulay qaab istiraatiijiyad ahaan khaldan, islamarkaana aanay ahayn wadadii loo qorsheeyey iyo xaaladda markii ciidamadu ay weerarka qaadayeen oo ahayd mid aad u liidata oo barafna uu daayey, roobna sidoo kaleeto meelaha qaar uu ka daayay. Laakiin ciidamada Ukraine oo iyaguna sirdoonka reer galbeedka iyo Maraykanka ay xugo muhiima u dhiibayeen ayaa iyaguna dhinaca kale qorshaha meel fog ka galay, iyaga oo ku talagalay maadaama ciidamada dowladda Ruushka dagaalka kafoolkafoolka ah aanay ku celin karin in iyaguna ay qaadaan tillaabooyin kale oo dheerya si aanay dowladda Ruushka ugu suuro gelin in si deg deg ah ay ula wareegto waddanka Ukraine. Maalmihii hore ee dagaalkaba waxa ay gudaha u galeen magaalada Kiyef la yidhaahdo ciidamada dowladda Ruushka, laakiin iska caabin iyo xirfad dagaal oo aada u saraysa awgeed ayaa si deg deg ah looga soo saaray, iyadoo oo ciidamada Ruushka dib ugu soo laabtay ugu yaraantii 25 kilomitir meel dhinaca galbeedka kaga beegan magaalada Kiyef, iyadoo ciidamada Ruushkuna ay halkaasi khasaaro adag oo naf iyo maalbale ka soo gaartay. Durbaba ciidamada dalka Ukraine ayaa soo bandhigay kaariyaashii cajiibka ahaa iyo baabuurtii dabaabaadka ahaa iyo hubkii culuslaa ee ay ku hubaysanaayeen militariga Ruushka oo bannaan cidlaha looga cararay iyo qaarkood oo lagu gubay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Mariupol. Ciidamada Ruushka ayaana dhabarjabkii ugu xumaa markaasi la kulmay, inkastoo ay isku aruursadeen meel aan sidaa uga fogeyna magaalada Kiyef, in muddaanay halkaa fadhiyeen, duqeymo iyo dagaal joogtaana ay ka soo qaadayeen, haddana uma suurtagelin ciidamada dowladda Ruushka in si deg dega ay gudaha u galaan, isla markaana dagaalku uu ka dheholaco magaalada Kiyef ee caasimada dalka Ukraine. Ukraine ayaa iyaduna la sheegayaa in ciidamadeedii intii ugu tirada badnayd ay soo gelisay magaalada Mariupol, magaalada Kiyef, iyadoo ugu tala gashay xitaa haddii dagaalku uu sanad soconayaa in ciidamada Ukraine oo tiro ahaan lagu qiyaaso 400,000 iyo 100 shacab iyo caadaqaatayaala lagu daray, marka la isku darana 500,000 oo askari noqonaya, ay magaaladaasi difaaci karaan ugu yaraantii intii macquulka. Laakiin taasi waa ay ku guulaysatay dowladda Ukraine, iyada oo ciidamada militariga ee dowladda Ruushkana loo diiday in gudaha ay u soo galaan magaalada Mariupol. Durbaba markii sawiradooda iyo muuqaalada baabuurta gaashaman iyo askar u dhalatay dalka Ruushka oo ay gacanta ku soo dhigeen kuwa Ukraine lagu arkay baraha bulshada, ayay mar labaad Ruushka ula muuqatay waxaan la qaada karin, inkastoo xaaladdu ay qasbanayd.
Haddana weli waxaa muuqanayay in doorkooda ciidamadu ay markaasi uu ahaa mid si weyna ay ugu dadaaleen in ay gacanta ku dhigaan magaalada, walow sida la warinayo ay xaaladda ku adkayd. Haddana ciidamada Ukraine waxaa lagu ammaanay geesinimo dheeriya iyo sidoo kaleeto in tallaabo adag ay qaateen kana difaaceen magaalooyinka waaweyn ee dalka Ukraine ciidamada Ruushka. Inkastoo marka laga reebo magaalada Kiyef intii kale ay gacanta ku dhigeen ciidamada Ruushka amaba badankood ay gacanta ku dhigeen sida Kharkiv, Kherson iyo Mariupol, haddana ciidamada Ukraine weli waa ay dagaalamayaan. Khasaaraha gaaray ciidamada dowladda Ukraine oo dhowaantan ay soo bandhigtay dowladda Ruushka ayay ku sheegtay in ka badan 23,000 oo ka tirsan ciidamada Ukraine in nafta la dhaafiyey, iyadoo dhaawacuuna intaasi ka badan yahay. Taa beddelkeeda dowladda dalka Ukraine ma xaqiijin amaba ma aanay ka hadlin mana diidin khasaaraha sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka. Madaxweynaha wadanka Ukraine Master Volodymyr Zelensky ayaa isaguna sidaasi si lamid ah horaantii dagaalkabu sheegay in ciidamada dowladda Ruushka ay ka dileen in ka badan 10,000 oo askari, isagoo sheegay in tiro kalena ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda Ukraine. Dhinaca kale, markii isbarbardhig lagu sameeyo khasaaraha gaaray labada dhinac, waxaa muuqanaya in markasta loo fiiriyo Ruushka uu gaaray khasaare adag, maadaama ciidamada Ukraine ay qalcado waaweyn ka hoos qoteen gudaha magaalooyinka, isla markaana ay heleen hub casri ah oo ugu yimid dhinaca iyo Maraykanka, reer galbeedka iyo saaxiibadooda kale. Haddana ciidamada Ruushka waxaa gaaray khasaare lixaadla. Laakiin Ruushka markii horeba waxa uu ahaa xanqaraara laguma dhutiyo, oo baabuurtu ay haystaan ciidamada dowladda Ruushku waxay ahaayeen kuwa aada u fara badan. Ugu dambeyntiina xaaladda dagaalka marka la isku soo laabtay, Ruushka ayaa hadda ku gacan sarreeya. Militariga Ukraine oo markaa ay telefoonada iyo shaashadaha caalamka iyo baraha internetka ay warbaahinta reer galbeedka iyo kuwa dowladda Ukraine ay ka daawadaan si weyn u dhiirinaya, ayaa haddana niyad jabaya markii ay arkaan gantaalada lagu hurgufaya iyo gumaca rasaasta ee ka imaanaya dhinaca Moscow, kuwaas oo anfariir mooye aanay ruuxuna u itaaligi karin. Weli ciidamada dowladda Ukraine waxa ay haystaan awood ay ku difaacaan magaalooyinka waaweyn ee wadanka Ukraine iyo sidoo kaleeto goobaha muhiimka. Waxaa kaloo militariga Ruushka ay gebi ahaanba kala jareen goobihii militariga iyo isku xirka muhiimka u ahaa ee dowladda wadanka Ukraine, iyagoo duqeeyey dhammaan garoomadii diyaaradaha ay ka howlgelayeen ciidamada militariga dowladda Ukraine. Waxaa kaloo ay dhulka la simeen dekedaha iyo goobaha kale ee markaasi ay kasoo geli karaan amaba ay taageero ka heli karaan ciidamada Ukraine. Labada dalba weli waxaa muuqanaya in si weyn ay ciidamadoodu isaga hor imaanayaan. Inkastoo Ukraine dalkeeda lagu jiro in badanna lala soo wareegay, haddana khubarada dhinaca militarigu waxay shaaciyeen in ciidamada Ukraine ay dagaalami karaan ilaa iyo intii la doono, haba ha ahaadee dagaalkooda mid ku dhufo ka dhaqaaqa. Haddana Ruushka lama filayo sanadkan inta ka hartay in dalka Ukraine intuu uu la wareego ciidamadiisu ay nabad ugu raaxaystaan. Bambooyin waaweyn oo dhulka lagu aasay iyo taangiyo cusub iyo hub kaloo casri ah ayay haleen ciidamada dowladda Ukraine. Waxaase nasiib darada jirta ay tahay itaal uma laha diyaaraduhu in ay hawada galaan. Mararka qaarna dowladda Ruushka waxaaba ay adeegsanaysaa diyaarado xoog leh oo ka dhuuman kara qalabka militari iyo gantaalada raadaalka ee diyaaradaha lagu raadsado. Haddaba dagaalkan waxa uu noqon karaa mid ugu dambeyntii dalalka reer galbeedka ay ku soo biiraan, Ruushkana uu hurgufo hub waxa uu heli karo.